Abwaanada Axmed Saleebaan Bidde iyo Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay abwaanadu fariin u direen labada dhinac.
Caano jilaal camba canmood baa la yidhi. Waxaan u arkaa waxaa la kala tabanayaabaa jire. Mucaaradku waa inaan horta dee dalka mucaaradin oo qof mucaarad ah, dowladduna waa inay mucaaradka u gogol dhigtaa. Wax qaranka lagu ugaabiyo yaan laga dhigina, wax iyo xafiis lagu dhameeyo ha noqoto.
Nimanka maanta dowladda haysta waxaan leeyahay, waar dadkiinnu inuu dadkiinnii yahay horta waa dareensanaydeen, waa u soo dhimateene. Waar diba xusuusta oo deg deg baa laydinku sheegayaaye, deg degaa iska daaya. Waar dee hadalka xorriyad baynu nahay. Wixii uurka carabka dhaafsan ee uurka ehe xunna way xun yihiin. Waxaynu ka wada hadlaynaa afka, gacmaha ka wada hadli mayno, dalkeenna baabi'in mayno. Mucaaridkow miyira miyira, waxaanu leenahay muxaafidkow dejiya dejiya. Confidential matters baa jira, kaga wada hadla xafiisyadiinna, ummadda ha soo dhex dhigina. Laba qof waa isku haysaan, ku kala garbixi weydeen, war macaalankaa shisheeye nooga ridi lahaydeen. Waaba la muroor dilaacayaaba dadka cilmiga le aqoonta le waayeelkii markay waxaa maqlaan wax kalena iskuma hayso imanka oo noomaydu sheegin. Waxaanu leenahay dalka ha laga fadhiisto, dadkana ha la dejiyo. Waxaa ka hadlaysaa laga wada hadla. War waxaynu ku wada hadlaynaa dee waa qabow iyo walaalnimo iyo miir. Dowladduna ha miir qabto, dadkuna ha miir qabo. Dee dowladdana waxaanay xidhxidhaysa iyo wareerkan iyo waxaan iska daysa maa mucaaridkuna daasadan u tumaya, dee ha iska daaya baanu.
Nin heesay baan ku idhi, haddaad saaxiibi mooday laxdii hortatiya sabeenta isdhalay salbadhoodhigiisa, wankii ka sanqadhay gadaalka insaalax wareeray miihi, sabuuxu nabaraday gaadhay sunbaygiiyo fiixda reebay damacu ima saarufsiiyo. Shisheeya nimuu sabaaro dibnaha sonkor loogu daadsho, iimaanku salaafay miihi, ma cuno sambabkiiyo xumaysta, hungurisuul ima jaqsiiyo, sabaaxa kuma gala dagaalka, saamaa kuma dida la jiido, carruur surmaseegta miihi, sokeeyiyo mahurtadiisa dar baa lagu saajiraaye, maduun miihi sabagaraac.
Geesta kalena abwaanadu waxa ay ka hadleen qabyaaladda iyo dhibaatada ay bulshada ku leedahay.
Qabyaaladdu siday tahay haddii laga kaxeeyo, qabyaaladdu sun weeye, dadkana way sadhaysaa. Sidaad u dhigtay mooye si kale u rogtaa, suldhabaalay noqotaa, isa seeg baa ka dhaca. Cabdilaahi Tumacadde maxuuna yidhi? Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Dadka la hadlayaa baan lahayn tuxiye iimaane buu yidhi Timacadde.
Wallaahi anigu maanta cid loo qabyaaladeeyo iyo cid laga qabyaaladeeyo garan maayo. Hiniyaha la ganacsanayo iyo gadowga duulduulay maray tala guracantay arrin maray tala guracantaan faraacidi la gaadhaynin oo ay sidiina galaydh ku habanaanatay aadan galaydh oo ay sidiina galaydh ku habanaanatay aad gamashi tahay baad waxaad geysatay ogaane. Kufarsada ka noolow dabtada saa dambaad garanay kufarsada dabto ka noolow. Ragga maanta tola ayay leeyahay, tola ayay siyaasaddii tola ayay ka dhigay. Wallaahi anigu nafuma arko. Waan idinkaa is haystaa, waxaa isku haysataan ka heshiiya, annaga waxba naga soo gaadhsiin maysaane.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishka Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.